Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in Somaliland ay aqoonsato, kadib markii dowladda Kenya ay aqoonsatay wadanka Kosovo, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay markaasi Kosovo iyo sidoo kale Kenya xiriirka ay wada sameeyeen. Ugu dambeyn Kosovo ay ku guuleysatay in aqoonsi buuxa ay ka hesho wadanka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay in gudaha Somaliland ay ku nool yihiin 10,000 oo muwaadiniin Kenyaan ah, sidoo kalena Kenya iyo Somalilandna uu ka dhexeeyo xiriir dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale mid markaasi arrimo bulsheed. Waxaana uu sheegay in maanta ay muhiim tahay in Kenya iyaduna saxiix ay ku duugto aqoonsiga Somaliland, maadaama Kosovo oo iyadana madax banaanideeda ku dhawaaqday 7 sano ka hor in maanta ay aqoonsatay ay tahay mid markaasi ay ka mudan tahay Somaliland oo muddo 35 sano ah raadinaysa aqoonsi. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ugu baaqay Kenya in si deg deg ah ay Somaliland u aqoonsato, maadaama ay yihiin dal jaar ah oo aada isugu dhow, sidoo kalena muwaadiniinteeda ay ka shaqaystaan gudaha Somaliland, sidoo kalena uu ka dhexeeyo ganacsi iyo sidoo kale arrimo bulsho. Waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland lagu tilmaamay in markaasi arrintani ay tahay mid guul ah, sidoo kalena hididiile iyo rajo weyn u ah Somaliland in aqoonsi ay ka hesho dowladaha caalamka oo ugu horeeya Mareykanka, taasoo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay socotay qabanqabada aqoonsiga markaasi Mareykanka uu ku aqoonsanaya Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo xukuumadda Somaliland ayaa lagu baaqay in xiriir deg deg ah ay la sameyso dowladda Kosovo, maadaama ay tahay dowlad markaasi iyaduna dhaqaalaheeda iyo sidoo kale hanaankeeda markaasi ay tahay mid markaasi horumarsan, maadaama ay tahay mid wax laga baran karo. Somalilandna ay muhiim tahay in ay wax ka barato Kosovo, maadaama ay hadda haysato 118 wadan oo markaasi aqoonsaday, loona baahan yahay in arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda ay ka barato, waqti xaadirkana ay deg dega muhiim u tahay in xiriir dhow lala sameeyo sidii loola sameeyeyba dowladda wadanka Taiwan. Somaliland ayaa hadda u muuqata in horumaro diblomaasiyadeed ay sameynayso, sidoo kalena saaxiibo kala gedisan ay sameysanayso. Taiwan ayaa ka mid ahayd wadamada aan la aqoonsan, laakiinse Somaliland usoo jiiday sumcadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda, taasoo hadda keentay in Mareykanka uu ku dhiirido in arrimaha Somaliland uu ka hadlo, sidoo kalena uu markaasi yahay mid waqti xaadirkan ku fogan sidii uu aqoonsan lahaa. Kosofona waxaa sidoo kale dowladda Somaliland loogu baaqay in xiriir dhow ay la sameyso, taasina ay tahay muhiim loona baahan yahay in ay markaasi ka faa'iideysto, maadaama wadamada saaxiibka lah ee gaaraya 118-ka wadan ee aqoonsaday, iyaduna ay muhiim tahay in Somalilandna ay aqoonsadaan, maadaama saaxiibtinimadu iyo sidoo kale diblomaasiyadda siyaasadeed ay tahay midka doorka muhiimka ah ee ka ciyaareysa dowladnimada iyo nidaamka markaasi waqti xaadirkaasi jira. Heerka siyaasadda Somaliland ee diblomaasiyadda adduunka ayaa saacadihii ugu dambeysay iyo maalmihii lasoo dhaafay sare u kacaysay. Dowladaha markaasi Imaaraadka Carabta, kuwo ka tirsan Yurub, Ingiriiska iyo sidoo kale dowlado ka mid ah Afrika ayaa iyaguna hormuud ka ah aqoonsiga Somaliland, walow markaasi Somaliland weerar lagu yahay arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasaddaba weerar lagu yahay. Dowladda China iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa Somaliland weerar culus ku haya, waxaana soo baxayay warar kala gedisan oo markaasi warbaahinta caalamka ay qorayeen oo ku aadan in China iyo Soomaaliya oo iskarabsanaya iyo Turki ay yihiin kuwa markaasi cadow ku ah Somaliland, sidoo kalena doonaya in markaasi laga hor yimaado lana joojiyo aqoonsiga Trump uu siinayo markaasi Somaliland. Waxaana sidoo kale lasoo xigtay lana sheegay xogo sir ah oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda ee Soomaaliya, taas oo la tilmaamay in shakhsiyaad markaasi aada markaasi ugu dhow xukuumadda Donald Trump, gaar ahaan ninka baadariga ah, markaasi lacag la siiyey markaasi loogu qanciyo in Somaliland aqoonsigeeda laga joogo. Elon Muskna waxaa gebi ahaanba isagana la tilmaamay in markaasi laga gudbiyo dacwado, hase ahaatee arrintaasi waa weli halbacaad lagu lisay, mana jirto ilaa hadda wax markaasi laga aqbalay oo ku saabsan xukuumadda markaasi wadanka Mareykanka ee hogaamiyo madaxweyne Donald Trump. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo sidoo kale Etoobiya iyo sidoo kale wadamo kala gedisan ee ay ka midka tahay dowladda Ingiriiska ayaa dabada ka riixasa aqoonsiga Somaliland. Tanna waxay fursad dahabiya u tahay shacabka Somaliland iyo nidaamka markaasi Somaliland.
Somaliland muddo 35 sano ah oo ay raadinaysay aqoonsi, waxaana markaasi ay la mid ahayd wadamo markaasi Taiwan iyo sidoo kale Kosovo iyo wadamo kale oo markaasi aan la aqoonsanayn oo markaasi xornimadooda iyagana ka qaatay dalalka markaasi ay ka go-een. Waxaana arrinta markaasi waqti xaadirkan sare u kicisay ee xiisadda dhanka diblomaasiyadda iyo aqoonsiga Somaliland in markaasi wadamada jaarka uu kusoo dhawaado Kenya keentay in markaasi hididiila iyo sidoo kale rajo weyn markaasi ay xukuumadda Somaliland ka qabto in markaasi Kenya ay aqoonsato, maadaama Kosovo oo markaasi qaaradda Yurub ku dhex taala ay aqoonsatay, ayna ka muhiimsan tahay, sidoo kalena ay jaar yihiin, Afrikaana ay isla yihiin Kenya, in markaasi Somaliland aqoonsigeeda ay ku dhiirto, maadaama muwaadiniinteeda ay halkan ka shaqaystaan, sidoo kalena xiriir markaasi siyaasi iyo sidoo kale mid dhaqaale oo ka dhexeeyo. Waxaana waqti xaadirkan muuqata isbeddelka ka dhacay gudaha wadanka Kenya ee uu hogaamiyo hogaamiyaha cusub ee wadanka Kenya inuu yahay mid ku dhaqaaqaya tallaabooyin kala gedisan oo ku aadan arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda. Waxaana markaasi arrintaasi ay keentay in wadanka Kosovo aqoonsi ay siiso Kenya. Somaliland ayaa arrintaasi waxay u aragtaa fursad weyn oo muhiim ah, taas oo markaasi wasiirka arrimaha dibadda uu dhambaal iyo farriimo kala gedisan u diray dowladaha markaasi Kenya iyo sidoo kale Kosovo, taasina ay muhiim tahay in markaasi aqoonsiga Somaliland. Isku soo waduba, muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay xiisadda diblomaasiyadda, aqoonsiga iyo sare u kaca Somaliland ayaa ahaa mid markaasi heerkii ugu sareeya gaara, waxaana dowladaha markaasi daneynaya aqoonsiga Somaliland ay ahayn kuwo markaasi si weyn markaasi arrinta Somaliland ay u gaadhay warbaahinada caalamka, sida markaasi kuwa Carabta iyo sidoo kale warbaahinada markaasi laga leeyahay Mareykanka iyo Yurubba ayaa si weyn u qaada dhigayay arrinta muhiimadda Somaliland aqoonsigu u leeyahay iyo sidoo kale xiriirka cusub ee dhex maraya dowladda cusub ee markaasi Trump iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana markaasi la saadaaliyey in markaasi waxa ugu weyn iyo danaha Mareykanka iyo Somaliland ay tahay waxyaabaha la iswadaarsan karo aqoonsiga iyo sidoo kale buuqcadda muhiimka ah ee ku taala dekadda Berbera, taas oo ah markaasi saldhig military uu doonayo wadanka Mareykanka si markaasi xeebaha badda cas ee kulaala uu halkaasi uga ilaashado, maadaama ganacsi iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan oo muhiima Mareykanka uu halkaasi usoo maro. Ganacsi ugu badanna Mareykan iyo Yurubba ay markaasi badda cas soo maraan. Wadamada reer Yurub Ingiriiska ka mid yahana waxa uu yahay mid dabada ka riixaya arrinkaasi, maadaama iyagu wadan ay ugu jirto, taasina ay tahay mid markaasi Somaliland ay uga faa'iideysanayso in markaasi saldhig military Mareykanka iyo reer Yurub laga siiyo magaalada Berbera, taasina ay tahay midda markaasi soo jiidatay indhaha caalamka. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cirro shir markaasi ka dhacay gudaha Imaaraadka Carabtana uu kaga qudbideeyey muhiimadda ay markaasi dekada Berbera ay u leedahay adduunka iyo Soomaalida oo dhan iyo sidoo kale guud ahaan caalamka, taasina ay tahay mid waqti xaadirkan loo baahan yahay in aqoonsiga si deg deg ah loogu dhawaaqo.